Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba.
Waayahay, waa sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Umal, oo maantoo Jumco ahayd oo taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Meey, khudbad uu jeediyey kaga hadlay xaaladda soo cusboonaatay, qorshayaasha Somaliland, heshiiskii Cabdiraxmaan Ciro iyo dhex maray Yuhuudda. In badan baa inagu ka hadalnay, in badan baa muuqaala ka soo saarnay arrintaas. Haddii aad tahay qof iimaan leh oo muslim ah, ha dhayalsanin, ha fudaydsanin. Fudayd maaha. Marka laga hadlayana qabiil looma jeedo. In badan baa waxay dhihi doonaan Sheekh Umal waa qabiil, Sheekh Umal wuxuu u diidan yahay qabiil ahaan buu u diidan yahay. War hawshu sidaa ma aha. Komantiyada iyo hadallada meelaha xun lagu dhahayo ee sidaas noocaas loo dhigayo markii xaqa laga hadlo, waa hadallo laguu qorayo, dhibaatadeedana aad ka qoomamayn doonto. Horta adigay daawanaya, haddaad ku jirto dadka noocaas u hadlaya. Xaqa ayuu sheegay sheekhu, khudbadiisuna way dheerayd, waa inii sii dayn doonaa khudbadiisu. Weliba qeyb badan baan ka reebay, in yaroo ka mid ah oo muhiim ah ayaan idiin sii dayn doonaa, balse intaanan sii daynin baan rabaa inaan idin fahamsiiyo waxa sheekha uu ka hadlayo. Waa heshiiskii Somaliland iyo dhex maray Yuhuudda ama Israa'iil. Haddana ka soo tag heshiiskee, waa qorshihii Somaliland ay ku dhawaaqeen, madaxda Somaliland ay ku dhawaaqday ee ahaa inay safaarad ka furanayaan Qudus. Qudus baan safaarad ka furanaynaa bay dheheen. Bal dheer adigu, bal arag adigu, fiiri bal musiibada dhacday eeg. Qudus waa xaggee? Qudus waa meesha uu ku yaallo masjidkii barakaysnaa ee muslimiinta, waa meesha uu ku yaallo masaajidkii saddexaad ee muslimiinta, waa meeshuu ku yaallo masaajidka Al Aqsa loo yaqaano ee xoogga lagu haystee kumanaanka muslimiinta lagu dilay. Meesha laga hadlayo ee laleeyahay safaarad baan ka dhiganaynaa, horta meeshu waa meesha. War Ilaahay baa inagu dhaariye, haddaan muslimiin nahay, bal haddii layna dhaho ka warrama, waxa weeye masaajid Xarameynka ayaan u bixinaynaa, yuhuudan siinaynaa, taasay la mid tahay. Masaajidkaasaan ka furanayaa safaarad oo Somaliland ay leedahay, anigoo muslim oo tawxiid oo shahaadanaya ayaan masaajid halka waxa weeye Alaqsaan ka furanayaa safaarad oo yuhuud aan ku raaligelinayo oo aan Israa'iil ku raaligelinayo, dowladihii waaweynaa ee gaalada ka yayaqsadoo diiday. Bal Ilahay baa inagu dhaariya, ka warrama. 89 safaaradood baa Talaabiib ka furan. 89 safaaradood baa Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ka furan. Sideed safaaradoodna Qudus bay ka furan yihiin oo weliba aan joogto ahayn, weliba aan joogto ahayn ya Qudus bay ka furan yihiin. 89-ka ka furan Talaabiib 90% waa gaalo. Ka furta baa la yidhi Qudus. Way la yaabeen. Maya bay dheheen, annagu ma doonaynay dheheen. Qudus cidda iskale waa naqaanaa, dadka iskale waa naqaanaa, kama furanayno safaarad bay dheheen. War waxii gaaladu ay ka yayaqsatay, war waxay kiristaankii diideen, war waxay cilmaaniyiin kuwii aan dhehe kuwii aan waxbaba haysanin, maxay ahayd, kuwii aan waxbaba haysanin ay diideen, diin ba haysa, xataa kiristan aan ahayn ay diideen, ayaa adigoo ahlu tawxiid oo muslimahoo islaamahoo shahaadanayo laa ilaaha ila Allah calankaada kugu qoran tahay baad aqbalaysaa. Arbacintii ka hadlaba haddana waxaad leedahay anaguna necab yahay, anaguna diidan yahay. Isaaq nacayb baa ku jirta.
Dowladda Jamhuuriyadda nacayb baa ku jirta. War ilmaadayaalo, Ilaahay aan ka xishoonno oo muslimiinta aan ka xishoonno oo waxa weeye aan kala xishoonno, oo waxa noocaas oo kaleetaa qabiil ma ahe e wax la qaadan kara maahee, waa wax laga yayaqsade, gaaladii baa ka yayaqsatay. Ilmaadeeryaalo, waxa noocaasa ka hadla oo cambaareeya oo diida. Haddii xataa Cabdiraxmaan Ciro uu calmaaniya oo uusan waxbaba haysanin, away dadkii muslimiinta ahaa? Away culimadii Somaliland? Away mee xaggee aadeen? Away dadkii caqliga uu saaxiibka ahaa? Away dadkii iimaanku uu ku jiray? Away meey xaggee aadeen? Madaarisahan furan, waxa weeye diintan la akhrinayo, maxaa looga hadli laaya? Tanaaba ka darane, maxaa loo hadli laayay? Away dadkii wax aqrinay? Away culimadii waaweyneed? Away mee xaggee aadeen? Xaggee laga baxay? War waa musiibo, waa ayaan daro. Sheekh Umal warkiisan hadda markan aan duubayo iyo marka uu duubay saacado yar baa u dhexaysay. Komantiyada haddaad fiiriso, waxa karbaash ku dhacaya sheekh, waxa aflagaada ku dhacayso, waxaa la leeyahay waxa weeye qabiil nacayb baa dilay, waa nin qabyaaladaystaa, qarankaanadu ka soo horjeedaa, aqoonsigaanadu diidan yahay, sidanuu diidan yahay, ogaadeen weeye fulaan. War ilmaari aan kala xishoonno oo Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. War qaran noqo, ictiraaf raadso, caalamka dhan u raadso, cidna kuma diidana, cidda ku diidanna dee waxa weeye iska celiyo oo la xisaabtan. Laakiin hee, maxaa la diidan yaho hadda taagan? Masaajidkii Qudus, Al Aqsa, magaaladii Qudus, reer Falastiin ee la yaqaanay ee 1980kii xataa Qaramada Midoobay inta la horgeelaya Yuhuudeedab yeelo, dhulkan reer Falastiin baa iska leh, he ayaan safaarad ka furanayaa oo Yuhuud baan ku raaligelinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax laga yeeqsado, waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Culimo badan oo reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay, hase ahaatee raggii waaweynaa ee la rabay inay ka hadlaan ma aqaano ma duubistay diideen oo waxay dhaheen yaa nala duubin sidaysa curro u gaadho, way cabsadeen. Maa loo digay oo ma cabsi baa haleeshay oo kama aysan hadalba, garan mayno, kama aysan hadal. Rag baa ka hadlay, niman dhalinyaraa ka hadlo wadaada, laakiin culimmadii waaweyneyd ee la yaqaanee Soomaaliyeed ee Somaliland fadhigoodu u ahaa weli kama aysan hadlin, weli kama aysan hadlin. Ogaadaya, weli kama aysan hadlin. Waxaan leenahay culimmadu ha hadasho, Ilaahay dilaa dhinta, culimmadu waa inay xaq caddayso wey. Dadkaas calmaaniinta ee waxa weeye munaafiqiinta ee gaalada raacay ee Yahuudda u adeegaya ee u dabadhaqaya ee maalin walba le telefoon buu igula soo hadlay ra-iisul wasaarihii qosolka oo telefoonka igula soo hadle, war dadkaas dadka ha laga gaadho. Sheekh Umalla muuqaalkiisa dhammaysta insha Allahu tacaala.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, guul baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa.
Dowlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaanaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxani waa khaldanyah, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.